Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kale oo xiiso leh. Filinkan intaa bilaabin, subscribe haddaan dhihin subscribe na soo dhihi, haddii like na soo dhihina like na soo dhiso, asxaab badan u gaaro. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Sandy. Wuxuu daawanaya telefishinka, wuuna qiiroonaa, wuxuuna ka daawanaya gabar iyo aabaheed oo jacayl ka dhexeey. Markiina wuxuu maqlaya gabadhiisa oo qeylinaysa, waxaana lagu magacaabaa Duyoon, waxaana la dagaalaysa hooyadeeda. Sidoo kaleetana iyadii aabaheeda mar walba way isdagaalaan, keliyana waxay ka fikirtaa makeupkeeda iyo imtixaanaadkeeda. Iyadii aabaheedna wax iskuula dhaqmaan sida laba qof isku cusub. Tusaale, aabaha wuxuu u socdaa shaqo, gabadhana waxay u socotaa iskuul. Haddana waxay raacayaan hal tariin, labadoodana waxay u dhaqmayaan sida laba qof aan weligood is arkin, aan xiriir ka dhexeynin. Maalinna waxaa xanuunsanaya Sunday aabihiisa, familka oo dhanna way soo booqanayaan. Diyoona waxay ku mashquulaysaa asxaabteeda, aabaheedna wuu ka xanaaqa. Manaanka markay usoo baxaana wuxuu ku leeyahay gabadheeda, anigoo wax walba ayaan kuu qabtay, habeenii maalin aan shaqeeyaa si aa horumar u gaartid, eesaa maxay la dhaqmaysaa? Gabadhana way xanaaqaysaa oo dhigay ka gashanaysaa, aabahana dhigaha oo dhan oo ka tuuraa, si xunna ugu qeylina. Iyadana waxaa leedahay, anigu haddaa ahaa leed waxaa dareemi lahayd imtixaanaadka rafaadkuu leeyahay. Aabahana wuxuu leeyahay, anigu haddaa ahaa leed waxaa dareemi lahayd shaqada dhibaatada ee leedahay. Kadibna waxaa maqlaya aabihiisa oo meesha taagan, wuxuuna ku leeyahay, waxaa hoos taagantihiin geed sixira, wax walba aan niyeysatiinna waa helaysiin. Markuu soo fiiriyana wuxuu arkaaba labadooda aan meesha joogin, waana soo baxeen oo gaarigay soo raaceen. Aabbaha asigoo aad u xanaaqsan oo gaariga wada, neerfihiisana si xun u shaqeynaya. Gaariga markiina shilay galayaan oo isbitaalka la geena. Subax markuu soo kacana waxay isku fiirinaa miyaaradda, wuxuuna ogaanaa inuu naftiisa wax ka qaldan yihiin. Kadib uuna gabadhiisa soo baxaysa. Sidoo kaleeta waxaan ogaanaynaa aabbaha ruuxdiisa inaa gashay gabadhiisa, gabadha ruuxdeedana ee aabbaha gashay. Labadoodana way naxayaan oo meel ay fadhiisanayaan, waxaana go'aansanayaan Duyoon hooyadeed inaan wax walba loo sheegin, ay u dhaqmaan si caadi ah. Markiina waxay soo xasuusanayaan tiktoor lagu magacaabo Lii. Aabaha iyo gabadhiisana way soo raacayaan oo taksiya soo raacayaan. Ninka tagsiilahana weli yaabaa labadooda sida u dhaqmooyaan. Kadib waxay u imaanayaan tiktoorka, wax walbana way u sharxayaan. Tiktoorka marka koowaadna wuu ku qoslaa oo wuu yaaba, marka kaleetana wuu ku xanaaqa oo leeyahay, kuwan iga saar, way waalan yihiin, waana laga soo saaraa isbitaalka. Haddana waxay tagayaan farmashi, farmashiga qasayaan, haddana farmashiga dhan waa laga soo burinaa. Kadib way soo baxayaan oo guriga imaanayaan. Hooyadan waxay u diyaarinaysaa cunto. Aabaha hilibka lo'da ma jecla, laakiin gabadhiisa asagoo dhex jiro oo cunaa. Gabadheena qamro weligeed ma cabin, laakiin aabaheed iyadoo ku dhex jirtay qamro cabaysaa si aan hooyada u dareemin. Kadib waxay imaanayaan maktabadda buwaagta si ay xal u helaan, laakiin xal dhan ma helayaan. Ugu dambeynna waxay soo xasuusanayaan awoowaha markuu geedka uga sheekeynaya. Markiina way wacayaan oo wax walba u sheegaan. Awoowahana wuxuu ku leeyahay, jirkiina inuu soo laabto waxay lagu qaadanaysaa muddo isbuuca, haddii xiriirkiina si fiican u dhaqantiin, sidoo kalena idinka weli wanaagsanta si ay isku fahantiin. Kadib waxay go'aansanayaan labadooda si caadi ah u noolaadaan. Aabbaha wuxuu shaqo aadaya asoo gabadhiisa ku jirto, gabadhana iskuul waxay aadaysaa iyadoo aabaheed ku dhex jiro. Aabbaha gabadhiisa asoo ku jiro shaqada markuu imaadana wuu cabsoonaa, laakiin si fiicana loo soo dhaweynaa, waana la ixtiraamaa. Waxayna dareemaysaa aabaheed inaa shaqada laga jecel yahay, si fiicana loo ixtiraamo. Markiina way ogaanaysaa dadka dhan magacyadooda oo waraaqad meesha taale ay ka ogaanaysaa si fududba. Gabadhana iskuulka waxay imaanaysaa iyadoo aabaheed ku dhex jiro, wuxuuna ogaanaa gabadhiisa meesha fadhiisan jirta iyo gabadha la fadhiisan jirtay. Markiibuna ula soo fadhiisana, wuxuuna isku dayaa inuu la hadlo, laakiin gabadha ma la hadlayso. Kadib waxaa la gaaraa xiisada muusigada, ardaydana way garaacayaan oo wala yaaba. Aabahana muusigada aad uu ugu fiican yahay, markiina asaa qabsanaya oo si khatar u garaaca. Macalinkiisana wuu ka helaa qaabka u garaacay, wuxuuna ogaanaa imtixaanaadka inuu ku guuleysan karo. Kadibna Sanda iyo tiimkiisa waxay isku diyaarinayaan inay xaflad aadaan maadaamay ku guuleystaan barojektigooda. Waxayna imaanayaan xaflad, dhammaanna waxay isku daldalayaan qamro. Asigana qamro macabaya maadaamay gabadhiisa ku dhex jirto, waxaana laga codsanaya inuu dheelo, asigana wuu dheelaa sida gabadhii oo kaleeto. Dadkoo dhanna way ka helayaan. Ninkii dheel dhahana fiideo ka duwa, wuxuuna ku leeyahay, haddaa si fiican ila dhaqmi weyso, fiideogaaga social mediaha soo dhigaa. Kadibna way soo baxaysaa oo gurigay soo aadaysaa, waxayna arkaysaa aabaheed inuu sii duqoobay oo xaaladiisa yacni u baahantahay in si fiican looga fikiro. Waana markii ugu horreysay ay ka fikiraysa aabaheeda. Guriga marka imaatana wax walba way iswareysanayaan iyadii aabaheed, wuuna ku xanaaqa, ku leeyahay, dadka hortood maxaa uga niikis, waa igu ceebeysay, wuuna si xun u canaananaa. Kadib subaxii markii la gaarana aabbaha wuu soo baxaa soo gabadhiis ku dhex jiro, goonadoo watana wuxuu dareemaa inuun ku faraxsaneen. Markiina dukaan oo galaa, wuxuuna kasoo iibsanaa surwaal, wuuna soo gashanaa, wuxuuna imaanaa iskuulka. Waxaana leeyahay imtixaan deg degaa loo fadhiisanaa. Aabbaha gabadhiis ku dhex jirona wuu naxa, wuxuu leeyahay imtixaan ah. Kadibna gabar ag fadhiisa wuxuu ka codsanaa oo siina geedka cijiyaha la marsado, wuxuu ku leeyahay, iga caawi imtixaanaadka, iyadana way diidaysaa. Haddana lacag ugu daraa, marka dambena wuu tutuugaa, wayna u angalaanaysaa, wayna soo baxayaan oo guriga imaanaya. Imtixaanaadkana way ula shaqeynaysaa oo si fiican ay ugu sharxaysaa.
Dion oo jirka aabaheed ku jirtana waxay casho la aadaysaa gabar aabaheed la shaqeyso. Habeenkii oo dhanna waqtiga la soo qaadanaya. Guriga markay kusoo laabatana waxay arkaysaa gabdhihii iskuulka oo guriga imaadeen. Markay baxaanna way canaananaysaa, ku leedahay gabdhahan oo dhan maxaa u keentay? Asigana wuxuu ku leeyahay way caawinayeen. Subaxna imtixaanaadka markuu imaado wuxuu leeyahay imtixaanaadka waa ku guuleysanaa oo kaalinta koowaad gala, laakiin hal saacadooda kasoo wareeganaysa ilaa hadeertana hal su-aal ma ka shaqeynin. Aabahana shirkadaas uu joogo maamulaha si xun ula hadlayo, wuxuuna tusinaya fiidiyoga oo ninka ka duubaya, wuxuuna ku leeyahay hadaa ixtiraami weys fiidiyogan social media dhiga, shirkadaadana ceeba u imaanayso. Sidoo kaleetana aabaha marka hore wuxuu ka shaqeynaya shirkadda oo soo saarta alaabaha la isku qurxiyo ee dumarka, waxaana leeyahay xayeysiina loo baahan yahay, asigana wuu ka qayb galaa, si fiicanna wuu u sharxa maadaama gabadhiisa ku dhex jirta ee makeupkana halhal u taqaano. Dadkoo dhanna way la yaabayaan qaabkii usoo jeediya makeupka. Kadibna aabaha waa lasoo waxa, waxaana lagu leeyahay imaa iskuulka. Iskuulka markuu tagana waxaa laleeyahay gabadhaada way dhacday imtixaanaadka, hal su-aal hataa ma ka shaqeynin. Ayadana way canaananaysaa aabaheeda iyadoo iska dhigaysa, si xunna way ugu qeylinaysaa oo way garaacaysaa. Kadib banaanka markay usoo baxaana aabaheed way ka raaligelinaysaa sida qaldan ee ula dhaqantay, waxaana soo wacaya macalinkeeda muusigada, waxaana ka codsanaya inay habeenkii israacaan. Aabaheeduna way diyaarinaysaa maadaama jismigeeda ku dhex jiro, dharka iyo waxa dhan way u labisaysaa oo way ka dhisaysaa, wayna soo raacaysaa si ay u ogaato wax walba ay suubinayaan. Labadoodana waa isla kulmayaan, aabaha oo gabadhiisa ku dhex jiro iyo wiilkii. Iyadana waxay ka fiirsanaysaa meel. Aabahana wuxuu dhaqmaa sida gabadhiisa kale, yacni si aan looga shakinin dabeecadeeda, waxooda dhan ay suubi jirta oo suubina. Wiilkana ma ka shakinaya, markiina wuxuu go-aansanaya inuu usoo dhawaado. Yacni aabahana markuu arka asoo gabadhiisa u dhex jiro wuu soo orda, wiilkana wuu isku naxaa oo gadaala uga dega, wuxuuna ku leedahay aabahayga waa. Labadoodna way isalaamayaan. Ugu dambeynna way soo baxaan oo gurigay soo aadayaan. Aabaha asoo gabadhiisa ku dhex jirana wuu hurdaa oo garabkiisa ku seexanaa. Iyadana way iscuncunaysaa aabaheed iyadoo ku dhex jirto, way dhibsanaysaa inuu aabaheed yacni garabkiisa ku hurdo. Kadibna guriga markay imaadaan way macsalaameynaan. Waxaana la gaaraa maalinta lixaad. Aabahana waxay u tahay maalin aada u weyn, sababtoo shirkadda wax badan oo usoo shaqeynayo waa markii ugu horeysa oo dalacaad helay. Maadaama gabadhiisa ku jirana wax walba uu ka caawinaa Dion sida usoo jeedi lahayd. Shirka markay imaatana si qurux badan ay usoo jeedinaysaa, dadkoo dhanna way ka helayaan oo way u sacbinayaan. Aabaha asoo Dion ku jirana galaaska kasoo baxa si oo wax walba u dhegeysto, laakiin Dion hal mar ay soo kala fireynaysaa maadaama shirkadda soo saarta waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan, waxayna leedahay waxyaalaha soo saartiin waa waxyaalo qaali ay dalaceen badan ay kasoo horjeedinaysaa. Wayna ilowday aabeed rafaadka kasoo maray heerkan inuu soo gaaray. Maamulooyinkoo dhanna way xanaaqayaan oo shirka waa lagu kala tagaa. Waxaana imaanaya aabbaha asoo Dion ku jiro, wuuna bursanaa. Hal maray soo jeesanaysaa, waxaana ku leedahay anigu fikradeydan ka hadlay, xor mu ihimiya inaan fikradeeda ka hadlo. Jaanisna ma siinaysa aabeed oo ku hadlo, markiina way ka tagaysaa. Aabahana baaskiilo soo qaadanaya asoo Dion ku dhex jiro. Sidoo kalena Dion iyadoo aabeeda ku jirtana waxay u tagaysaa maamulaha, jilbehena dhulka dhiganaysaa oo way tuugaysaa. Maamulahana wuu ka diidaa oo gaariga kasoo raaca, gaarigana dhinaca uga soo degaysa. Waxaana imaanaya aabaheeda oo ku dhex jiro Dion oo baaskiil wato. Maamulaha gaarigiisana ku dhacayo, waana naxaysaa. Isbitaalkana markii la keeno way dul oynaysaa, waxaana fiirinaysaa moobilkiisa, waxaana ku arkaysaa sawiradeeda bis inuu ku jiro oo wax kale ku jirin. Wayna ka shalaynaysaa aabaheeda sida ula dhaqmi jirtay. Aabaheeda maadaama uu duqoobana waxay ka shalaynaysaa cumrigeeda dhan inay waxyaalo kale kusoo dhumisay ee aan aabaheeda waqti la qaadanin. Kadibna geedka sixirka waxaa kasoo go-aya laan, labadoodana way isku soo laabanayaan, qof walba jirkiisa usoo laabanaya. Subaxii markuu soo kacana iyadoo aabaheed way dareemaysaa inay qalad ka gashay, habayna siinaysaa. Kadibna sawirkii ugu horeeyay ee isla galayaan labadooda. Filimkana maanta intaasoo ka egyahay. Haddii aad ka heshana subscribe na soo dheh, haddii like weli saarina like na saar si asxaab badan u gaaro. Filimka xiga intaa kulmeynana, bye bye.
तू मेरा दिल, तू मेरी जान।
Oh, I love you, Daddy.
तू मासूम, तू शैतान।